Qofkii annaga noo dhimanayay oo miinada kaaga horeynayay, hadda markii la baarayo madaxweyne iyo boolis ma joogaan, booliska ayaa kaaga horeynaya, militariga ayaa kaaga horeynaya, way ku qarxaysaa. Marka qofka saa annaga noogu dhimanaya oo madaxweynaha imaanaya kasii imaanaya, haddii xataa aan cadow isku dhacno nooga wuxuu mudan yahay inaan caqliganaga aan kaashano oon maskaxda shiilo oon aan usoo gudbino. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, diasporada, wadamada doonaya maslaxadda Soomaaliya, in keliya ay Soomaaliya ku horumari karto markaan empower gareyno, xoojino ciidanka iyo waxbarashada. Marka 200 inuu qaato, kii kalena 700 qaata, caqli maahan. Waxaa samaysay Masar, waxaa samaysay Ciraaq. Qofka baajka heesta iyo qofka askariga waa inay isku lacag ahaadaan, maadaama uu ii dhimanayo, nafti ii dhimanayo, in la Liido waa khalad. Okay, waxa weeyaan waxaa jirta lacaga horumar, mashaariic horumar oo caalamkuna siiyey oo budgetka ka baxsan oo khayraadka dhan. Marka lacagahaas ayaa 25% waxaa lagu maalgelinayaa warshado, waxaa loo sameynayaa ay hadda kobaha dibadda inooga imaadaan ee loogu sameeyo warshada koba loogu sameeyo, beeraha ay ku abuurtaan meesha iyo dabcan ay kalluumaysi ku sameeyaan. Marka khayraadka waxay ka qayb qaadanayaan dalka horumarkiisa. Lacagtii ka soo baxda faa'iidaha dalka Soomaaliya iska leh, hub baa lagu soo gadanaya, diyaaradan kusoo gadanaya, dalkaa lagu horumarinaya. 50 boqolkiina waxa iskale dabcan ciidankiiba mushaarkii dabcan ay qaadanayaan ayaa wax lagu darayaa tan. Marka waxay noqonaysaa askarigii kii ugu yaraa inuu helo $1000.
Waa tahay.
Waana sida ay mudan yihiin. Markaas wuxuu dareemayaa ownership dalka inuu leeyahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal dadka ay dhegeysanayo, markaad soo xasuuta 77 dabaabadii la kar waayey, askarigii intuu yiri nadar baan hore u galay, yani yiri oo isku qarxiyey oo kuubaankii iyo yani naga dhiciyey oo isku dhici waayaan, muxuu naga mudan yahay? Waxaad xasuusataa nin Soomaaliyeed oo Qorqoor waqtigiisii ayadoo ishaliga uu doonaya inuu isqarxiyo, gaadhigiisa intuu qaato ka hortagay. Wuxuu leeyahay reer, carruur buu leeyahay, waxa laga yaabaa in lacag lagu lahaa. Muxuu sameeyey? Dadkii meesha joogay, shacabkii iyo wixii sugayey iyo madaxweyne oo dhan, waxaa badbaadiyay hal shakhsi Soomaali. Qofka noocaas muxuu naga mudan yahay? Yani waxaad garanaysaa qofka hadduu dhiig leeyahay, damiir hadduu leeyahay, waxbaa kugu yaacaya. Marka saas darteed ayaa suxufi waxaan idhi in la horumariyo ciidamada, ha noqo yani booliska ma hadlayo, military kama hadlayo, kuwa NISA kama hadlayo, dhammaan afarta qayboodba loo sameeyo mashaariic horumarin ah oo ay wadaagaan. Masar baa samaysa. Qofka ciidanka Masar ka mid ah ma doonayo inuu ka shaqeeyo jaamacad iyo meel kale, because lacag ku filan buu helaya. Xataa Jabuuti walaalahanaga. Marka taas waxay noqonaysaa askarteeda waa nocaayana. Haddaan anu dembi galo oo madaxa dabcan siyaasi baan ahaa, haddaan anu dembi galo, waxaa la caayaya askartii baa dembi gashaa la leeyahay. Yani madaxweyne kalaa imaan karo, yani qof kastaa imaan kara, laakiin dalkan inuu wax noqdo number one waa inaan empower gareynaa. Waxaa kaloo la samayn karaa ganacsatada dibadda ayaa maalgashan karta, ganacsatadana maalgashan karta, shirkadaha maalgashan karta. Yani waayo 50% bay helayaan. Ayagii ayaa ku dhiiranayo meelaha yararku joogaanna ayagaa difaacayo, de hub bay haystaan oo looma soo dhawaanaya. Marka dalkiina wuu horumarayaa oo food security ayay ka qayb qaadanayaan.
Tahay.
Marka waa arrinta ugu wanaagsan.
Sorry, marka muxuu yahay faa'iidada amni ee ku jira in ciidamada loo helo mashruuc maalgelin marka?
Exactly. Faa'iidaha amniga ku jirta waxa weeye qofkii wuxuu ka fikirayaa guud dib buu ka fikirayaa, gabadhiisii baa dhalaysa, ciyaalkiisii baa iskuul laga eriyey. Qof aan moraal haynin ma ku dhiman karo. Qof reerkiisii ay gaajisayin, gurigii laga bixinayo, 200 qaadanayo, intee lag buu ku dhiman karaa? Waxa maxaa meesha ka baxaya? Laaluush inuu qaato, waayo qofkii wuu isku filan yahay. Hadda waxaad arkaysaa, waana uga digayaa madaxdanada qaar, waxaad arkaysaa waxaa raacaysa askar baa raacaysa oo lacag yar baa loogu daraa, hotel bay isaga jiraan oo iska sheekaysanayaan, banaankuu fadhiyaa. Marka waxbaad dareemaysaa xoogaa waa xaggaad u noqonaysa, waxba uma qaban kartid. Moraal muhiimaddu waa moraal. Moraal baa lagu dagaalamaa. Moraalka ciidanka inaan kor u qaadno. Waan hadlay dadka qayliyaan ka mid ahaa duliyow. Waa baarlamaanka la geeyey, waa la qayliyey dhowr maalin, waa la iska aamusay. Marka inayna saa noqonin, madaxweynaha waxaan ubaa iyo ra'iisul wasaaruhu waa dad damiir leh, ama madaxweynaha imaanayaba, ciidamada Soomaaliyeed wax dhiba ma ahan. Haddaan xataa caalamka la hadallo waa lagu darayaa. Miisaaniyadda dalka 60% waa amni, soo maahan? Dee ciidankii haddaan wax loo qabanayna maxaanu qabanay? Haddii mushaarkoodii 200 uu yahay, uu ku jira isagii 250, maxaanu qabanay? Gabdhihiisaa jaamacad dhiganaya isku ilaahan kugu dhaarshay, maxay tahay in la imaado la yidhahdo saas saas oo dadka la iska gado? Wixii la qaban waaye ma ahan. Marka sayna taa u dhicin, maalgelin ha loo sameeyo. Shirkado ogol baa jirta oo dibadda ah. Waa amni, shaqo kuma le informationka. Annaga waxaan sameynaynaa kuwa xabsiga jooga xataa waxay yeelanayaan meelo ay ka shaqaystaan oo kalluumaysi. Shaqadooda qaar baa qabanaya, wixiina way wadaagayaan. Marka waxaan qabaa in la empower gareeyo. Hadda annagu uguma diri karno, dowladdu uguma diri karto miisaaniyaddeeda iyo dakhligana soo galaan garanaya. Puntland iyo Jubbaland waxay ka soo baxay canshuurta ma bixiyaan. Saas darteed laakiin waxaan awoodnaa mashaariicda horumarka inaan gelino, inay wax ayaga baa noo shaqeynaya. 50% qof kastoo Soomaaliya lacagta wuu helayaa, dowladdu way helaysaa, askartii way helaysaa. Waa mutual benefit, yani caalamku laftiisu ku farxaya. Haddii kale xataa mashaariic ha la qayliyo, annagaa naqaan. Haddaa baan sheega xataa waa naqaana mashaariic dhan baan saa u sheegnaa, dad qaar baa mashruuc looga dhigaya.
Qofkii yaqaano oo soo fikir waa la dhaafinaya. War at least haddaad dadna dhaafisaan, dad qaban kara oo dhab ka tahay oo sida ninkaas dhinta oo kale, Allah u naxariistaanu, magaciisa ma aqaana, nin aad u wanaagsan buu ahaa oo kale ahaa.
Waa tahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah.